Maxaa ka dhalan kara khilaafka doorashada Soomaaliya ka taagan, gaar ahaan qaabka ay ku socoto xubnaha golaha shacabka doorashadooda? Qayladhaanta ka soo baxaysa beelaha qaar, murashaxiintii kursiga xildhibaannimo doontay ee murashaxiinta madaxweynaha maxay sabab u noqon karaan? Ma laga yaabaa in xal loo helo? Waase iyayse mas'uuliyad ka saaran tahay in la xakameeyo boobka doorashada Soomaaliya? Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo arrimaha Soomaaliya ka faallooda iyo gobolkaba, sidoo kalena xoogaal u ah doorashada Soomaaliya sida ku socoto, ayaan weydiiyey cidda leh mas'uuliyadda in la baajiyo waxaa lagu sheegay boobka ee doorashada Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay tiimka Kulmiya. Waan salaamaya shacabka Soomaaliyeed, waxaan u rajeynayaa kheer. Alxamdulilah, Ilaahay roobna siiyey. Waa dabcan doorashada waxaa la filayay inay dhacdo waqti hore, ayadoo la ogyahay inay February dhacdo, maysan dhicin, waqti waa lagu daray. Waxbaa laisla gaadhay, heshiis ayaa laisla gaadhay maamul goboleedyadii dowladda, wasaare awoodda loo dhiibay. Sidii aan u sugaynay ayay dib u dhacday dhowr jeer, markii saddexaad. Haddana ilaa hadda ma muuqato. Waxaa muuqato keliya in dad karaaniyaal iyo saraakiil ciidan iyo dad laiska garanayo in toos loo soo saarayo, qofkoon tegin xaflad sii dhiganayo ayaanu aragnaa. Waxaanu rajaynaynaa inuu ra-iisul wasaaruhu uu doorkiisa qaato shalay sidii lagu ammaanay, saysan arrintu fara uga bixin, leanno mar bay fara ka baxday oo uu xaliyey. Hadda haddii ay faraha ka baxdo, waana caqli maahan waxaan socda, hadday fara ka baxdo ma hubno inuu mar labaad xallin karo. Marka waxaan qabnaa inuu ra-iisul wasaaruhu doorkiisa qaato.
Waya, waxaa jira cabashooyin badan oo adiga hadda sheegayaba dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ay arkeen. Wixii hadda ugu dambeeyey waxay ahayd inay isku dhaceen ama iskhilaafeen labadii guddi, guddiga maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee heer maamul ee doorashada maamulaya iyo guddiga doorashooyinka qaranka. Kursiga oo Professor Jawaari u tartamayo oo la hakiyey ayay guddiga Koonfur Galbeedna fasaxeen. Khilaafka guddiyada dhexdooda oo bilow ah maxaa is leedahay way keeni kartaa hadduu sii soco?
Waa cajiib weeyaan. Guddiga doorashada federaalka ayaa awoodda iska leh in uu diido guddi maamul goboleed isagoo ka amar qaadanayo madaxweyne ku shaqeynaya maslaxad gooni, in uu madaxweyne Farmaajo qofkuusan doonayn ha soo saarin yidhaahdo. Waa anagii ogeyn Jawaari iyo madaxweyne wixii u dhexeeyey, waa arrin laga naxo. Midda kale, Professor Jawaari waa ka weyn yahay in wax loo diido oo wuxuu istaahilaa ayadoon la tartamin in wax la siiyo, waa taan qaran. Waxay dadku sheegayaan oo aan u dheheyno waxaanu ka cabsanaynaa inay faraha ka baxdo suxufu waxaa ka mid ah tan waxay ahayd xataa hadday samaynayaan musuq, hadday samaynayaan inuu tartamo ayay ahayd. Intaa inay garan waayaan waa ceeb. Lagama filaynin intaas, lagama filaynin madaxweyne Lafta Gareen, waayo meesha xoog baa lagu geeyey. Musharax inaadeerkii baa lasoo qaaday oo la xidhay oo uu dhowr maalin ballan qaaday, dadkiisa u ballan qaaday inuu sii daan waayo, wuu ku fashilmay. Dadkiisii Digil iyo Mirif baa kasoo horjeeda. Waxay ahayd inuu dadkiisa kasbado. Hadda waxaa la ogyahay deegaanka isagu uu joogo wax saa kuma lahan. Marka haddii hadhowt waxa dhici karo kacdoon ayaa dhici karo, mana rabno inay halkaasi burburto. Waxaa laakiin Lafta Gareen u habboon inuu Jawaari si cadaalada ku tartamo, sidoo kale musharaxiinta kalena ay tartamaan, oo ha noqoto Galmudug, ha noqoto meel kale ha noqoto, waayo waxaanaan haysano la dhodhoobayo lasoo waday ayaa naga burburay haddii kale.
Waaya, haddii doorashada ay sidan kusii socoto sida Baydhabo iyo ka dhacdayba Dhuusamareeb oo ay dowladda kusii adkaysato iyo maamul goboleedyadan qabanaya ee Villa Soomaaliya taabacsan, maxaa is leedahay oo culeysaada doorashada way ku keeni kartaa?
Horta waa caqli cajiiba. Markaan dhahna san ka daaya waanu la hadalay, maahan inaan ka aamusno, la taliyaashiisaan la hadalay. Si kastoo dadku ay iskaga soo horjeedaan haddana waa isnaqaanaa. Waxaan ka mid ahaa raggii aad u taageeri jiray Farmaajo oo u maleeyay inuu yahay nin oo dalka badbaadin karo ilaa ay sirarkii marba mid la waayo. Markaan dhahnay dhaafa, waxayna yidhaahdeen shacabka Soomaaliyeed naan u sheegaya, cid walbana ay u sheegayaan waa laba shay. Number one, waxay kuleeyihiin doorashadii 2016-kii miyaan musuq la sameynin? Haddana anaguna musuq baan samaynaynaa. Waxaa dadka Soomaaliyeed dhammaan ay wada leeyihiin. Haddii ay saas yani yidhaahdeen, macnaheedu waxa weeyaan Ikraan dilkeeda maxaad uga qaylinaysiin? Waayo warlordskii darad waa la isdili jiray ayay macno la tahay. Yani waxa xaqiiqoobaysa waxyaalo badan oo ay u samaynayaan waa la samayn jiray darteed.
Number two, waxay ku doodayaan markaan dhahno adeer waa inta cadaalad lagu tartamo, qofkii doona soo baxo. Madaxweyne Farmaajo maaha ina yaa jira. Arrintaas waa arrintii dadka diktaatorada ay sameeyaan, Mengistu iyo Siyaad Barre ay samaynayaan, wax ka dhashayna waan garanaynaa. Walaacan jira ay shacabka Soomaaliyeed ka cabaadayaan waa wax aad u xun, waa wax gaarsiiyey maanta musharaxiinta inay yidhaahdaan ma aqbali doono musharaxiinta kale. Waxaana laga yaabaa inay ayaguna dowlad kumeelgaar ku dhawaaqaan. Aad baan uga digayaa inuu gacan ka hadal bilowdo, laakiin waan ka xumahay madaxweyne Farmaajo oo ah gruubkii aan marka hore la socday, saaxiibadii hore. Ha noqonin, ha ku cibro qaadanina markii xabaddu dushiina ha ka dhacdo. Walaalayaalow, Soomaaliya shalay ra'iisul wasaare Rooble ayaa badbaadiyey. Si kastoo heshiis loo soo gala ay u soo heshiiyaan isaga iyo Farmaajo oo ninka noodaa loo yidhaahdo, number one, horta ra'iisul wasaare laftiisa hadduu Farmaajo soo noqdo ma keeni doono, waayo shalay isku dhaceen. Number two, ma hubno ra'iisul wasaare Rooble haddii dadkan kacdoomaan, ilaan caqli maahan in dadku lagu shubto oo laiska aamuso in la kontrooli karo. Waxaa laga cabsanayaa in ay qalalaasa dhacdo. Ilaahay baan ka magan gallay aan gacantanada wax ku jiri waayaan, ay hadhowta noqoto dhalinyarada hadda mooryaanta oo mobilkay xadeen aan dheheenna inaan u daba istaagno.
Waay marka
Maanta ayaan fursad haysanaa. Shacabka Soomaaliyeed wuu fiican yahay, dowladda meel weyn baa laga keenay. Madaxweyne Farmaajo hadduusan imaanin dowlad ma dhaceyso, waa been.
waay
Wax garab taagna waxay ahayn laba madaxweyne si nabad ugu wareejiyey. Markaas ka hor madaxweyne waxaan ka helinay Madaxweyne Xasan baanu ka helinay, waxaan uga helinay waxay khaladaadaan ku aragnay, nidaam baa jiray.
waay marka
Marka ma jirayso habkan la dhahayo dictatoriyadda, ma soconayso, mana jirayso beenta dadka laga dhaadhicinaya inay mar walba run noqoto.
waa mahadsan. Waayo, midowda murashaxiinta oo aad hadda aad ka dhawaajisay qoraal ay soo saareen waxay sheegeen inaysan aqoonsanayn natiijooyinka magaalooyinka qaar ee doorashadu ka dhacday. Waxay ka digeen in dalka burbur la geliyo loona dulqaadan doonin waxa sii socdo. Berrina iyadoo ay digniintan soo baxayso iyo qeeldha'aanta doorasho kalaa dhici doonto. Waa maxay baa is leedahay waxa la gudboon ra'iisul wasaaraha oo arrintan ku badbaadin karo?
Walaalo, waxaan ku yidhi wasaaraha waa arrin yaroo sir baan u sheegay. Si kastoo loola heshiiya oo uu ku qasbanaado musharaxiinta laftooda ay khalad sameeyeen, ay ayagu isku mashquuleen, is eedeedeeyaan oonan aad u jecleen, waxaan ku idhi midooba. Ra'iisul wasaaraha waxaan dhihi lahaa ku cibro qaado raggii Farmaajo shalay la taagnaa oo uu ballanka uga baxay. Ra'iisul wasaare Roble wuxuu ka tagayaa dhaxal hadduu cadaalad noqdo uu go'aan qaado, isaga ayaa mas'uulka ah. Shalay hadda waxa ii hor yaalla rag badan oo tagaya doorashada. Cabdishakuur Muuse wuu soo baxay, wuu soo baxay. Yuusuf Farey baa tagay, wuu soo baxay. Waxaan wax caqli ma ahan, yani inaan sugno dagaal baa dhacaya, inaan sugno caqli ma ahan. Xamar hadda waxaa la bilaabay inay dadku raashinka sii gataan, in halkaa raalli kama nihin. Waxaan leenahay dadku ha isxakameeyaan, musharaxiintu ha xakameeyaan dadkan oo kale ha xakameeyaan iyagu laftoodu. Iyaga waxaan dhihi lahaa hala fariistaan ra'iisul wasaare Roble, hala fariistaan, hala hadlaan. Waxaana jeclaan lahaa inay midoobaan oo ayna ayagu isku mashquulin, oo ayna isku mashquulin, yaan la kala gelin. Si xoogaga isbedel doonka haddii marba mid la gado oo uu qofku noqdo, yani ukultu yawma ukila thawr al-abyad buu noqonaya, marba mid baa laga takhalusaya. Waxaan dhihi lahaa common strategy ha yeeshaan, qofkii doona ha soo baxo, qofkii ugu codbata ha yimaado. Sida dalku ku socda qabyaaladan korodhay iyo waxaan baan u diidana maanta Farmaajo waa walaalkana, waa shaqsi Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahaa istiraatiijiyadda ayagu laftooda ha bedelaan. Ra'iisul wasaaruhuna hadduu hadda maanta dhaxal ka tegi waayo, dee mas'uul isagaa ka noqonaya. Shalay isagaa dadkan aamusiiyey, shalay isaga wanaagga darteed baan uga yeelay oo dadka ula hadlay. Ee maanta lama hubo hadduu dagaal dhaca, ra'iisul wasaaraha ayaa mas'uul ka noqonaya.